Qiyaamo waa maalin dhow baa Ilaahay leeyahy, laakiin bini aadamku dee markaa aakhiro looga sheekeeya wuxuu is idhahaa wakhtaad haysataa iyo dee qiyaamuhu beryahan ma jiro. War adiga qiyaamahaagu wuxuu dhacayaa maalintay naftu kaa baxdo. Dadka kale qiyaamahooda waxba kaama gelin. Adiga su-aasha iyo cadaabta iyo jannada iyo wax waliba waxay kuu bilaabmayaan maalinta naftu kaa baxdo. Adigu sugi maysid dadka kale inta lasoo halaagayo. Inaynan ilaabin maalinta tan. Qofkii maalintaasi xasuusani waxaa hubantiya in cibaadadiisu badanayso, waxaa hubantiya in xumihiisu yaraanayo. Laakiin bini aadamku markuu is-ilowsiiyo ayuu wuxuu doono sameeyaa. Laakiin qofku intuu xasuusanya Ilaahay inuu ishortaagi doono, wax kasta uu sameeyeyna in la weydiin doono, maalintaa dhibta badan lana inay ka horayso, wuu u diyaargaroobaya qofku. Zaad iyaduu sii qaadanaya. Khayru zaadina zaadu taqwa baa Ilaahay Qur-aankiisa ku tilmaamay. Wsala allahuma calaa Muxamadi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.